Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn waa kuwe wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku kacay ee la shaqeysa siyaasiyiinta mucaarad, siiyana macluumaadka dowladda iyo sidoo kale baayaca siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha doorashada, iyo wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo si toos ula shaqaysanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Magacyadooda iyo xilalka ay hayaan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Dowladda Etoobiya waxay xujaysaa laleeyahay dowladda Soomaaliya, waxaanay xujadaasi ku saabsan tahay arrinta ciidanka Masar iyo imaanshaha Soomaaliya. Etoobiya haddii Masar Soomaaliya ay imaaweyso, ma waxay joojin doontaa faragelinta arrimaha gudaha? Xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararka kale ean muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn jahwareerka ugu xoogganaa oo siyaasadeed oo dalka uu galay, dhaqdhaqaaqyo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale beesha caalamka oo bilaabay inay fariimo u diraan dowladda si loo helo heshiis siyaasadeed oo lagu wajaha doorashada, iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh dalalka saameynta ku jira, waa dalalka saameynta kula Soomaaliya ku jira xukuumadda oo ku jira soo kala jiidashadii ugu xooganeed, iyadoo lasoo warinayo in siyaasi walba oo waddan saaxiib la ah aba jaajuus u aasin kala u dhige ee baayac iyo gorgortan ay kula jiraan ragga han kale ee hoggaanka Soomaaliya doonaya. Nala wadaag aragtidaada Suldaanka TV, fadlan muuqaalkan like saar oo nala wadaag fikirkaada ee qeybta faalladana noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Waan hubaa macluumaad muhiima ayaa ku jira warbixintan. Dhammayso, ila joog, adigoon like ii saarin ha ka tegin oo ha iska gudbin. Markaa dhamaysata kabacdi, Maxamed Diin ayaan ahay. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo daawashada wararkeena. Soo dhawaad. Jahwareerka xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa weji kala yeeshay wasiiro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayaana la ogaaday inay baayactan iyo sidoo kale heshiisyo ay la galeen siyaasiyiin mucaarad, kuwaas oo ay u arkeen inay xukunka Xasan Sheekh bedeli karaan berri ka maalin, si ay usii dhagax dhigtaan hogaamiyaha mustaqbalka kala Soomaaliya iyo hogaamiyaha loo arko inuu ku guuleysan karo hogaanka dalka. Sidan ku helna warbixinta, saddex wasaaradood ayaa hadda ishu ay saaran tahay, waxaana arrintaasi sababtay in Villa Soomaaliya ay soo saartay xujo ku saabsan wasiir walba inuu cadday aragtidiisa, inuu ku dhawaaqo inuu taageersan doorasho qof iyo coda, inuu beeshiisa abaabulo, inuu tulkiisa keeno, inuu deegaankiisa tago iyo dhammaan qodobo kaloo noocaas. Arrintaas waxay sababtay in Villa Soomaaliya haddii wasiiradan xilka laga qaado culays kale ku imaan karo berri ka maalin, wallow qaarkoodba xilka laga qaaday, sida wasiirkii batroolka Soomaaliya ku jiray liiska la shaqaysanayay siyaasiyiinta mucaarad iyo dalal dhaqaale xoogan ku bixinaya ku taageerayay sidii loo dhisi lahaa hogaamiye Cabdirasaaq uu taageersan yahay. Sidaan warbixinta ku helnay, digniino xoogan ayaa loo diray wasiiradaas, waxaana ku jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida xoguhu sheegayaan. Waxaa sidoo kale ku jira wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Xubnahaas ayaa sida ugu badan ah xubnaha ugu tunka weyn ee kooxda Daljir la yidhaahdo oo wax ku darsaday kooxda UPD, hogaanka dalkana ugu badan ama xukuumaddana ugu xoogan marka dhinaca kale loo fiiriyo. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen Suldaanka TV in xubnahaasi heshiisi ay la galeen xubno aysan dabka kala qaadan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay waxay suldaanka u sheegeen in tiimka Nabadii Nolol ee Farmaajo ay la galeen baayactan siyaasadeed iyo sidoo kale wax kala bedelasho ku saabsan inay kala shaqeeyaan. Arrimahaas lama oga natiijada dhabta ka imaan doonta, mana jirto faahfaahin intaasi dheer, laakiin xogaha uu suldaanka helay ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnahaas ka tirsan tiimka ee markaasi Daljir ay doonayaan markaan inay isku dhiibaan xubno mucaarada oo aysan isku aragti ka ahayn UPD. Ma la soo dhawo, ma la aqbalay mise doodahaasi ayaa taagan? Waxaana horey u jiray tuhunno ku saabsan in kala jiidashadii ugu xooganeed ay samaynayeen wasiiradii xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama ay ogaadeen inuusan dhismi karin siyaasiga ay la joogaan. Doorashada 2026 ayaa ka duwan midii hore, kana xanuun badan oo ka xoogan marka dhinaca kale la fiiriyo. Sababtuna waxay tahay jihooyinka la isku hayo oo aan waxba ka bedelnayn jihooyinkii 2021-kii ilaa 2022-kii ilaa 2020-kii.
Laysku hayay xilligii doorashada oo Farmaajona uu doonayay qodobo ku saabsan kuwa hadda Xasan uu doonayo, Xasanna markaasi uu doonayay in dhexda lasoo dhigo miiska doorashada. Taas ayaa ah mid maanta taagan oo u baahan in lagu fiiriyo indha, yacni oo aan u baahnayn in lagu fiiriyo indho ka duwan kuwii 2020-kii ilaa 2022-kii. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya inay fuliso heshiiska ay la gashay dowladda dhexe Soomaaliya maxay u diidan tahay? Maxayse tahay xujada hortaalla dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in sas ay ka qabtay Itoobiyaanku Masaarida? Sidaan ku helnay warbixinno hoose oo suldaanku ka soo xigtay ilo kala duwan, dowladda Etoobiya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku xujaysay in haddii ay doonayso inay kala shaqayso arrimaha gudaha Soomaaliya, sida arrinta Jubbaland, arrinta doorashada iyo qodobo kale waaweyn, in meesha laga saaro taliska Masaarida ciidankooda imaanaya Soomaaliya, taasoo Itoobiyaanku u arkaan cadaawad koobaad iyo culays soo fuuli kara marka la fiiriyo dhinaca kale. Warbixinno hooseo suldaanku helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in wafdiga hadda ku sugan Addis Ababa go'aanada ugu dambeeya ciidanka Etoobiya joogitaankooda, tirada ay ku joogayaan, meelahay degayaan lagu jaangoy doono, sida aan ku helna macluumaadka. Masar ayaa iyaduna sidoo kale waxaa ciidankeeda la sheegay inay yihiin ciidanka ugu xooggan ee kusoo wajahan Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanaya dalal aan ahayn dalalkii horay ciidankooda u joogeen Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar, wasiirka difaaca dalka Masar, taliyaha militariga iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxay si isdaba jooga saddextii toddobaad ee tagtay u faafinaya warbixinno ku saabsan rabitaanka Soomaaliya inay ciidamo geeyaan, ciidamo 10,000 ilaa 12,000 oo askari lagu qiyaasaya tiradooda ayaa tababaro dheeriya loogu soo xiray xero ku taalla magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ciidankaasi waxaa lagu sheegay in cutubyada ugu horreeya la gey doono Soomaaliya bishan dhammaadkeeda ilaa bishan soo aadan ee markaasi February. Itoobiyaanku culays weyn ayay ka muujinayaan qodobkaas, waxaana loo arkaa culayskaas inuu noqon doono mid sababtiisa ay leedahay dowladda Soomaaliya, kadib markii laba heshiis oo iska soo horjeeda la kala gashay Etoobiya iyo Qaahira. Almuhiim, wixii ku soo korro qodobkaasna waan eegi doonaa. Iminkana waa qodobkeenna saddexaad iyo siyaasiyiinta aan idhaahdo jahwareerka ugu xoogganaa oo dalka uu galay iyo mucaaradkoo bilaaba dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, maadaama iyaga qudhowdu aysan isku aragti ahayn. Jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayuu dalku galay marka dhinaca kale laga eego. Arrimahaasi ayaana u muuqanaya inay jiraan mucaaradka oo awood ku doonaya markaan in ay muujiyaan rabitaankooda, sida warbixinada hoose suldaanka TFO helaya ay tibaaxayaan. Siyaasiyiinta saamaynta kula dalalka ee waan idhaahdo waa siyaasiyiinta saamaynta kula siyaasadda Soomaaliya ayaa bilaabay inay raadiyaan cadaadis la saarayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo in la furo xujooyin waaweyn. Haddaba daawadayaal, khilaaf siyaasadeed oo culus ayay cagaha la sii galaysaa Soomaaliya marka dhinaca kale laga eego. Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in ka badan 100 xildhibaan ayaa gasha seefta kala baxay mucaaradnimo maldahan oo maalmahan socotay ayayna bannaanka keeneen, waxaana lagu wadaa inay Muqdisho martigeliso bilahan ilaa March, ilaa Abriil, ilaa sidoo kale May, ilaa iyo sidoo kale bisha Februaryna soo aadan in siyaasiyiin badan oo mucaarad oo markaasi ay ka soo horjeeda aragtida dowladda ay martigeliso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa weli qasan, jahwareer siyaasadeed ayaana ku dhacay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo kol sii horeysay fariin soo saaray ayaa Madaxweyne Xasan kula taliyey in labada khilaaf ee ka gudaha ah iyo kan arrimaha dibadda ah uu mid uun xalliyo, maadaama wakhtiga u haray uusan labadaba ku xalli karin, go'aana laga gaari karin. Dabcan midka arrimaha dibadda iyo midka arrimaha gudaha ee taagan caqabad ay ku noqdeen horu socodka dowladda. Faragelin xoog leh oo arrimaha dibadda ah ayaa Soomaaliya ku socota. Kenya ayaa maalin ka hor u bareertay inay jibiso xayiraaddii hawada saarneed, waxaana diyaaradaydu ay soo qaadeen Madaxweyne Madoobe. Etoobiya waxay sidoo kale toos u taageertay qorshaha Xamadoobe ee ku wiiqayo dowladnimada Soomaaliya. Maalmo ka hor diyaarado hubsida oo ay Etoobiya markaasi leedahay ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose markii Axmed laga soo qaaday kadib. Sharciyadii socdaalka hawada Soomaaliya Ayay sidoo kale toos u jebiyeen dowladaha deriska ee Etoobiya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo weli jawaab ka bixin xadgudubyadaas loo geystay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya ayaa u muuqanaya inay yihiin kuwo culeyskooda leh. Arrimaha gudahana waxaa taagan xaalad adag oo jahwareer ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod oo shacabka ay rabaan, balse maamuladu ay diidan yihiin, sida guddiga doorashadu ay shalay sheegeen. Jubbaland iyo Puntland ayaa toos xiriirka ugu jaray dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana la isweydiinayaa sida doorasho dalkan looga qaban karo iyadoo labadaasi maamul oo kuwa ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ay ka maqan yihiin xayndaabka siyaasadda iyo xayndaabka doorashada. Maalintii shalaheed guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo dhismihiisu ay mucaaradku markaasi ka soo horjeesteen ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya u bilaabeen diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka, iyagoo sidoo kale soo dheji doona ee sida warbixinta lagu xusay toddobaadkan jadwalka doorashada iyo sida loo kala horeeyo. Intaasi waxaa dheer dagaal beeleedyo gobol iyo sidoo kale deegaan kasta ka qarxay. Dowladda iyo maamul goboleedyada ayaana ku guuldareystay inay joojiyaan colaadaha sokeeye sii huraya, dhiigga daadanaya iyo sidoo kale afduubka ka soconaya gobollada dalka. Falaqeeyaasha dalka ayaa qaba inay suurtagal tahay in toddobaadyada soo socda ay guuraan webiyada ama ay guraan webiyada dalka mara. Waa siday qabaan saadaaliyaasha quburaha, waa quburaha ah ee arrimahan saadaaliya. Abaar ayaana laga cabsi qabaa inay dalka ka dhacdo sida ay ku nuuxnuuxsanayaan. Kooxda qawaariijta Shabaab ayaa sidoo kale dalka ka dagaalamaya. Weli Puntland ayaa duulaan rasmiya markii ugu horeysa ku qaaday Daacish mar ay horay markaasi ee ku fiirsatay buuraha gobolka Bari, kuwaas oo lagala kulmayo iska caabin aysan awoodi lahayn haddii mar hore la weerari lahaa buuraha gobolka Bari oo ay ku xoogeysteen ajaaniibta iyo Soomaalida ka mid a argagixisada. Sidoo kale waxaa weli salfar markaasi fadhiisan qorshaha howlgalka AUSSOM ee bedelaya ATMIS oo la rabay in dalkan ay ka bilowdaan 1-dii bishan January ee 2025-ka. Dhaqaalihii howlgalkan iyo ciidamadii ka qaybgalayay wadamada ay ka imaanayaan ayaana weli xal rasmiya laga gaarin, waana arrinta Etoobiya oo ku xujaynaysa dowladda dhexe Soomaaliya inay diyaar u tahay inay arrimahaasi wax kala qabato dowladda dhexe Soomaaliya, balse in la helo Masaaridu inay xujo ku yihiin qorshaha dowladda. Taas ayaana ka dhigan aragti kale oo culeyskeeda le marka dhinaca kale laga eego. Dad badan ayaana qaba in doodahaasi ay yihiin kuwaan la dhayalsan karin marka laga fiiriyo dhinaca kale. Isla wararkaas, warar u dhow siyaasiyiinta saamaynta ku leh dalalka saamaynta ku leh Soomaaliya ayaa ku jira soo jiidashadii ugu xoogganeed abid. Waa kuwa haddaba siyaasiyiintan? Saad la wada socotaan, waddan walba oo faragelin ku haya Soomaaliya waxaa gudaha u jooga siyaasi ama siyaasiyiin badan. Marka dhinaca kale laga eego, waa kuwe dalalka saamaynta kula Soomaaliya? Kow, dalalka diriska markaan fiirino waa Kenya iyo Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Saddexda wadan ee diriska la Soomaaliya, saddexdaba dad iyaga la shaqeysta, ku aragtiya, ku siyaasada, sharciyadooda heesta ayaa jooga Soomaaliya. Dalalka ka baxsan diriska Soomaaliya markaan eegno, dalalka Khaliijka ugu xoogan oo faragelintoodu ay tahay mid qaawan oo aan leexleexasho lahayn, una xoogan in laaluush lagu bixiyo siraha Soomaaliya in la helo, hadday yihiin Imaaraadka Carabta, hadday tahay xukuumadda Dooxa, Sacuudi Carabiya qudhiisa iyo dalal kalow Masar ay qayb ka tahay oo ka mid a kuwa Carabta. Inkastoo reer galbeedka qudhiisa ay kaalin ku leeyihiin oo xubnaha fadhigoodu Xalana uu yahay ay saamaynta ugu xoogan ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, haddana waa la kala leefal sarreeyaa oo dalalna in sirta Soomaaliya uu helay ayuu malaayiin doolar ku bixiya si loo laaluusho ama ay jaajuus ugu noqdeen siyaasiyiinta qaar ee Soomaalida. Waxaa la leeyahay marka siyaasiyiinta saamaynta kula dalalka Qatar, Imaaraadka iyo Masar ayaa kala jiidashadii ugu xooganeed ku jira. Qatar haddii aad maqashid waxaa kugu soo dhacaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Imaaraadka haddii aad maqashana waxaa kugu soo dhacaya Xasan Sheekh, Siciid Deni, Axmedoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka fadhigooda ee Muqdisho. Masar haddii aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqiye, Mahad Salaad oo dhammaantood la aaminsan yahay inay saamayn ku leeyihiin. Su-aashu marka waxay tahay, waa kuwe kuwa la jiidanayo, waase kuwe kuwa jiidanaya? Inta hadda aan sheegay qaarkoodna waa xubno han kale inay Soomaaliya hogaamiyaan, qaarkoodna waa kuwa han kale in xilal hoose loo magacaabo balse ay soo dhisaan shakhsiyaad.
Sida la aaminsan yahay aba xogaha hoose soo baxaya ay muujinayaan, shakhsiyaadka doonaya inay yacni ay saameyn ku yeeshaan dalalkaas ayaa doonaya shakhsiyaadka ay dhisi lahayn inay ka gadaan dalalka ay ku tiirsan yihiin oo ay taageerada ku leeyihiin. Dad badan ayaana qaba in doodahaasi ay noqon doonaan kuwa sii cuuriyaami kara Soomaaliya marka laga eego dhinaca kale. Taas ayaana ah go'aanka ugu weyn oo Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ay madaxa kor uga soo qaadi la'da. Siyaasi waddan kale ka shaqaysanaya una shaqaynaya sidee uu uga hor imaan karaa danaha waddan kale? Sida la aaminsan yahay weeyaan, waddanka jeebka u geliyey siyaasi intaasoo milyan oo dollar, baasaboor siiyey, heshiise kale u saxiixay, way adag tahay inuu fuliyo danaha Soomaaliya sida la aaminsan yahay, haddii uu yahay madaxweyne, haddii uu yahay ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, taliye iyo siyaasi kale oo saameyn kula siyaasadda Soomaaliya. Waana waxyaabaha la aaminsan yahay inay dhibaatada ugu xooggan iyo dharbaaxada dhulka ku haysa Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga yihiin. Nala wadaag aragtidaada arrintaas. Ma qabtaa? Ma aragtay? Mase maqashay? Waa noo muhiim fikirkaadu. Nabadgelyo.